Shirkadda Telesom ayaa qayb weyn ka ahayd carwadii maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo bandhigeen cududooda waxqabad iyo sidoo kale adeegyada casriga ee bulshada u fidiyaan. Horey halkaasi waxaa la hadlay warbaahinta madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom oo ka waramay ka shirkad ahaan waxay kaga qayb qaadanayaan carwada 10aad ee magaalada Hargeysa, maadaama ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ugu horeeya dalka. Waxaanu yidhi:
Telesom waxa ay carwada 10aad ee Somaliland kusoo bandhigaysaa adeegyo cusub oo tiknolojiyadu casri ah. Adeegyadaasi oo ugu waaweyn yahay adeega fiber optic-ga cable-ka, kaasoo saddex qaybood ka kooban: qaybta koowaad oo ah fiberka ganacsiga iyo fiberka guryaha. Sidoo kale shirkadda waxa u ah sharaf in ay macaamiisheeda ugu bishaarayso inay dhammaan dalka oo dhan ay ka hirgelisay adeega fiber optic-ga ku shaqaynaya wirelesska fiber through air, kaasoo ay macaamiishu ka heli karayaan dhammaan gobolladoo dhan. Waxaa kale oo farxad ah inay shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay installation free ah inta ay carwadu socoto, oo ah muddo 7 cisho ah. Sidoo kale shirkaddu waxa ay ganacsadayaasha Somaliland ugu bishaareynaysaa inay hirgelisay ama ay daahfurtay adeega business caller ID la yidhaahdo, kaasoo macaamiishooda ugu sahlaysa inay aqoonsadaan marka ay garaacayaan shaqaalahoogu, taasoo isku xidhaysa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxaa shirkadda Telesom ay hirgelisay adeega IoT oo dib casriyan casri ah ay ku samaysay. Sidoo kale ay kusoo kordhisay feature fara badan oo ah personal tracking-ka, animal tracking-ka iyo sidoo kale fuel management-ka ama fuel monitoring-ka, taasoo lagula soconayo gaadhiga inta shidaalka ay isticmaalayo, inta ku jirta iyo inta dhiman. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisheeda u daahfurtay adeega Kayd Plus, adeegaasi oo ah adeeg ku dhex dhisan applicationka Telesom app. Adeegani wuxuu macmiilka ka caawinayaa inuu nambaradii ugu save garaysnaa SIM cardkiisa marka uu ka lumo ama uu ka xumaado inuu si dhib yarle ugu heli karayo dhammaan nambaradii ugu maxaadeen ugu kaydsanaa SIM cardka Telesom marka uu dib u furto, taasoo macmiilka u sahlaysa inaanu nambaradii eheladiisa iyo dadku uu jeclaa aanu raadsan oo ay noqon si dhib yar inuu helo. Sidoo kale shirkadda Telesom waxa ay macaamiisha dib casriyeen iyo balaadhin ku samaysay adeegyada Zaadka oo Zaad paymentka iyo API-yada dhammaan si online ah looga iibsan doono maxaad websaytada iyo dhammaan e-commerce ku shaqeeya adeegyadaasi ganacsi.
Adeegyada bilaa lacagta maanta kuway noqonayaan?
Adeegyada bilaa lacagta ahi waxa weeye adeega business caller ID oo aan hore soo sheegnay, adeega noqonaya maxaa inuu businessku shaqaalihiisa lagu aqoonsado, oo tusaale ahaan oo kale marka macmiilka la garaaco la odhanaya: "Macmiil, waxa ku soo garaacay shaqaalaha shirkadda Telesom ama shaqaalaha shirkadda Dar es Salaam Bank," si uu qofkii la garaacay u ogaado cidda soo garaacaysa cidduu yahay. Waxaa kaloo adeegaas muddo 15 cisho ah ayuu u yahay free ganacsadayaasha ku shaqaynaya businessyada dalka Somaliland. Sidoo kale installationku waa free inta uu socdo maxaad adeega carwadan ay socoto. Waxaa kaloo oo isna free ah applicationka Telesom app oo qofku kala soo degi karayo si uu ugu download garaysto ama ugu kaydsado nambarada eheladiisa iyo asxaabtiisa.
Xaggii internetka maanta wax jaban ma lagu bixinaya inta carwada socoto?
Ha, waa installation waa free. Fiberka installation waa free muddada 7 cisho ay socoto. Waa discount free ah baa lagu bixinaya. Keliya macaamilku routerka ayuu suuqa kasta iibsanaya ama shirkadda siman ka iibsanaya. Waxaa idna xusin mudan in fiber to the airku uu dhammaan dalka oo dhan uu ka furan yahay, ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka, meel kasta oo shirkadda Telesom Uu ka helaya adeega fiber to the
Adeega uu ka helaya.
Degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.